Oo lagu hor fadhiyo Caynaba agteeda, dadka meelaha ka hadlaya waa shimbirayow heesa. Ra'iisul wasaaruhu waa imanayaa, nabad buu ku imanayaa, nabad buu ku joogayaa Laascaanood.
Waxaanu leenahay waftidaas soo kaxaynaysa Laascaanood imanaya waa inay ku jirtaa xildhibaan Gobson.
Bulshada ku nool magaalada Buuhoodle, gaar ahaan gobolka Caan, ayaa si weyn u soo dhoweeyey imaanshiyaha ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo la filayo in dhowaan yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale bulshada deegaanka Buuhoodle ayaa si kulul uga hadlay hadallo ka soo yeedhaya dhinaca bulshada ku nool gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Burco.
Ra'iisul wasaaruhu inuu yimaado waddankan dee waa Soomaalinimaday kow ka tahay marka hore, waana ku boorinayaa inuu yimaado. Waajib saarana weeye, in badanoo horena waa saarnaa, haddana waa saaran yahay, waana Ilaahay mahadi. Waxay dee Khaatumada waa asaaskii Soomaaliya oo waa xuduntii Soomaaliya. Meeshan Laascaanood iyo SSC Khaatumo State waa meeshii Soomaalinimada u halgantay. Inuu yimaado dee Khaatumana waxbay u tahay oo waa kow. Soomaalinimadana dee waaba halkii Soomaali midnimadeeda laga asaasay. Ay ku jireen unbay iskaga jiraan, riyadooda iska siteen dee, meydkeeda jijay ha sidato. Aqoonsi aan jirin bay dee raadinayaan oo aan dee lagumaba hadlayn karaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Halkani waa Buuhoodle. Buuhoodle waxaa ka jira iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn diyaargarow loo diyaargaroobayo wafdida uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Barre. Wafdidaasoo loo diyaargaroobay, caasimaddana si mug iyo miisaanle looga diyaargaroobay. Gobollada kale oo hadda gobolkan aan joogno, gobolka Caynana, si mug iyo miisaanle looga diyaargaroobay. Wafdida waa soo dhoweynaa iyo ra'iisul wasaaraha. Dadka meelaha ka hadhadlaya waxaan leenahay waa shimbirayow heesa weeye. Laasacaanood oo ay ku hareeraysan yihiin oo ay afarta dhinacba ka fadhiyaan baa wafdida dowladda Soomaaliya imanaysay Laasacaanood, maadaama iminka oo laga safeeyey wixii meesha joogay oo lagu hor fadhiyo Caynaba agteeda. Dadka meelaha ka hadhadlaya waa shimbirayow heesa. Ra'iisul wasaaruhu waa imanayaa, nabad buu ku imanayaa, nabad buu ku joogayaa Laasacaanood. Xilliga uu doono ee howlaha ay dowladda federaalkii ka leedahay Soomaaliya Khaatumo ay dhammaatana, wafdida iyo ra'iisul wasaaruhu way noqonayaan. Ina Waran Cadde iyo kuwo meelaha ka hadhadlayay baan arkay. Ina Waran Caddow, markii waxbaa baallahayga yaacay ay dhacday, dee waad joogto, waad noolay, hadalkaaga cidu ka jawaabi mayso.
Ma aragti kale ay u baahan tahay, waa u diyaargarooba oo soo dhoweeya oo ka hortaga oo caleemo qoyan iyo sharaf iyo calamada kala hortaga weeye. Aragti kale uma baahna. Weliba kana ilaa maalintaa tol goormay suuro gelaysaa oo isaga iyo madaxweynaha iyo wasiiraduba imanayaan baanu diyaar u ahay. Haddana gobolka Soolla waa looga diyaar, gobolka Buuhoodlena waa looga diyaar haddii uu imanayo oo soo gudbayo. Haddii kalena halkaasaanu ugu tegaynaa wafuudda Buuhoodle ugu imanaysaa.
Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, marka hore waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow dad Soomaalinimada jecel, dad runtii ay ka go'an tahay in dowlad hana qaada oo dhammaystiran ay dalkan ka hirgasho. Ku soo dhowow dad u muxubaysan Soomaalinimada. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro walaalaha ayaga waqooyi ee hadda dirirtuna dhex taallo. Waxaan leenahay waxaanoo masayra joojiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maaragtay, aniga oo Buuhoodle jooga, magacaygu Faysal Faarax yahay, waxaan soo dhowaynaynaa oo aan aad u soo dhowaynaynaa imaatinka ra'iisul wasaare Xamse uu ku imaanayo Laascaanood. Dhammaan reer Buuhoodlena way soo dhoweynayaan. Waqooyiga waxaan leenahay haydinku meeshiinnu haydinku fillaato, maamulkiinna yare haydinku fillaado.
Sida aad halganka iyo ugu jirtaan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha federaalka, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annagoo ah bulshadii gobolka Cayn, shacabkii reer SSC, meel kastoo aad joogtaan.
Raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa nin dalkiisa yimid. Tan uu hadda ka taliyay ee Xamar iyo Laascaanood iyo waa isku mid, waa magaalooyin Soomaaliyeed. Qolyahan qunuudaya Isaaqan waxaan leenahay, annagu dowlad ma naqaana, Isaaq baan u naqaanaaye. Xamse Barre Cabdi Barre wuu imanayaa, lama celin karo, lama soo hadal qaadi karo. Haddii aad wax celin kartaan.
Waxaad kaxaysan lahaydeen maxaabiista labada sannadood jeelasha idinka ka silcaysa yaad kaxaysan lahayd. Haddaad qof imanayaba celin karaysaan, raggiina ma soo doonataan jeelasha ku uray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobollada SSC iyo deegaanada SSC baanu ku soo dhoweynaynaa. Diyaar baanu nahay, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Kuwa diidan inay la soo dhoweeyo ay Soomaaliyaanu ka midnahay yimaadaan, ha qarxeen oo ha dilaaceen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu soo dhoweynayo caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood, haddaan nahay dadka deegaanka ee reer Buuhoodle, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow deegaanada SSC Khaatumo. Muddo 40 sannadood kadib aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelkasta ay joogaan. Salaan kadib, waxaan aada u soo dhoweynaynaa oo si kal iyo laaba u soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isbuucan kusoo wajahan gobolka Sool, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu leenahay hambalyo, madax ra-iisul wasaare, ku soo dhawow gurigaagii, ku soo dhawow gurigii aad u dhaaratay ee midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aad ku dhaaratay, ku soo dhawow. Waxaa weeye taas intaas weeye. Beryahan waxaanu maqlaynaa dad ka soo hanjabaya oo ka hadlaya waqooyiga Soomaaliya, caasimadii labaad ee Soomaaliya, Hargeysa. Hadalkooda wax macnaa uu noo sameynayo ma jirto, Soomaalina wax u sameynaya ma jirto, waayo aragti caqliyana oo waxa weeye maangal ah ciddii ku hadla Soomaali qaadan karaa, laakiin aragti jarskaxoor ah waxa weeye cid kastoo daawato la yaabaso, hadda jawaab male.